Shirkan lagu lafagurayay siyaasadda ilaalinta gaadiidka dowladda waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha maamulka ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, mas-uuliyiinta maamulka gaadiidka dowladda iyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Axmed Abakar Maxamed, ayaa ka waramay ujeeddada laga leeyahay siyaasadda ilaalinta gaadiidka dowladda iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey ee lagu daryeelayo gaadiidka kala duwan ee dowladda.
Shirkani waa shirkii 4 biloodla ahaa ee ay isugu imi jireen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo madaxyada gaadiidku, taasoo laska xog wareysanayo gaadiidka dowladda oo ah hanti qaranka uu leeyahay. Sidaynu ogsoonay, waxaynu ku wada shaqeynaa siyaasadda gaadiidka dowladda ee la ansixiyey kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada Sebtembar 2018-kii. Siyaasaddaasoo jideynaysa saddex qodob: maamulka gaadiidka dowladda, dayactirka gaadiidka dowladda iyo la socodka gaadiidka dowladda iyo shidaalsiinta. Maxaa 4tii sane lasoo dhaafay gaadiidka dowladda laga qabtay oo ay ku jirtay inaynu iskuulka tababarka daruurinta gaadiidka dowladda furnay, sidoo kalena aynu kicinay hoostadii gaadiidka dowladda, maantana aynu marayno inaynu maamulka gaadiidka dowladda oo GPRS ah aynu wadno 315 gaadiid aynu wadno.
Kulankanu runtii waa kulan muhiimad weyn leh qaranka iyo markaa iyo wasaarad ahaanba. Saad la socotaan, gaadiidkeena dowladdu, dee dowladdu siyaasadna way ka leedahay oo siyaasad qoran oo golaha wasiiradu ansixiyeen baa jira. Siyaasaddaasaa lagu hagaa sida qofka shicibkii markaa u ilaashado gaadhigiisa ama hantidiisa, si kasii weyn ama kasii badan baa la doonayaa gaadhiga dowladda in loo ilaaliyo, dayaca in laga ilaaliyo, markaa waxyaalaha dhibaatada u keenaya, haybadda gaadhiga dowladdana markaa la ilaaliyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Ataash, ayaa ahaa isna dhankiisa ka hadlay ee kulankaasi lagaga hadlayay siyaasadda ilaalinta gaadiidka dowladda, waxaana uu ku dardaaray mas-uuliyiinta laamaha dowladda ilaalinta iyo daryeelka hantida ummadda oo gaadiidka dowladduna ka mid yahay.
Cidda laga rabo inay dalkan hagaajisana waa innaga, waa intayna halkan fadhida. Waxaynuna ku hagaajin karnaa qof walbaaba inuu ka soo baxo mas-uuliyaddiisa oo uu u arko inay la mid tahay tii gurigiisa oo kale. Arrintan maanta halkan shirkeenna aynu isugu nimid waxaa weeye sidii loo tayeyn lahaa, korna loogu qaadi lahaa wada shaqaynta iyo ilaalinta hantida ummadda ee ay gaadiidku ugu horeyso. Laba arrimood labadaba iyadoo laga eegayo. Kow, gaadiidkii dowladdu ciiddibu ka batay, haddana baahidii dowladda wuu dabooli la'y. Gaadiidkii dowladdu ciiddibu ka batay, haddana waxaa ka badan kharashka iyo dhigbaxa ay ummadda ku hayaan midka iyagu ay dhexdooda samaynayaan ee ah spare parts iyo hagaajinta iyo geerashada ay daadsan yihiin. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay mentalitygeenna ah in aynu hantida dowladda loo yaqaano hanti aan cidi lahayn. Waxaad eegtaan saddex gaadhi oo dowladdu leedahay oo GTO maraya dariiqa, eega, mid aan koone burbursanayn ama aan duqada ku olayn ma jiro. Baabuurtii shacabkuna waa clean. Sabab waxaa keenaysa hantida dowladda waxaan loo yaqaan inaan macno lahayn oo ayna qiimo ku fadhiyin, cidlana la aqoonin.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.